Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Jumco mubaarak, jumco barakaysan. Maanta waa maalin jimco ah, iloobina inaan badino saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Suuratulkahfina wixii aan ka akhrisan karna aan ka akhrisano, qaraabadeennana aan xidhiidhno, maadaamay tahay maalinta maalin fasax oo la nasanayo oo maalin la shaqaynaya ayna ahayn. Dee dadka Yurub iyo Ameerika jooga ma ahane, dadka intiisa kale ay nasanayaan oo maanta maalin nasasho ay u tahay. Intaasi kadib, maanta waxaan inoo wadaa qisa ama kaageeda iyo yaabkeeda wadata. In badan baad yaab iyo ama kaag iga maqasheene, ama kaagiyo qiso ahan idiin hayaa maanta. Qisadan waxaa soo wariyey wiil Suuryaana, wuxuuna la wadaagay oo uga sheekeeyey nin Kuweytiyaana oo dadka qisooyinka soo tabiya. Wiilkaasi wuxuu yidhi 2011-kii, waa Xalabi wiilka Suuryaanka ee qisada soo warinay, reer Xalab weeyaan. Wuxuu yidhi 2011-kii markay dhibaatadu ka dhacday wadankayaga, guri dariskayaga ahaa waxaa ku dhacay, buu yidhi, gantaal. Gantaalkaas guriga dariska aan nahay ku dhacay, dee gurigii uu ku dhacay wixii ku noolaaba way baaba'een, laakiin firidhkii baa anaka guriga iyaga soo gaadhay oo anaga laftirkayaga dhibaatana soo gaadhay. Wuxuu yidhi aniga dadkii dhibaatada ugu badan ay soo gaadhay baan ku jiray oo si xun ayaan u dhaawacmay. Isbitaalaa la dhigay, mudduu kooma ku jiray. Koomadii markaan kasoo baxay waxaan is ogaaday, buuri, lugahaygu inayna shaqaynaynin oo aan noqday qof naafo ah. Laakiin waxay igu yidhahdeen dhakhaatiirtu, mar walba waxay odhan jireen amal ayaad leedahay, rajaa jirta oo waxaa laga yaabaa yani insha Allah inaad socotid, daawooyin iyo wax haddii aad heshid. Anigoo iska xanuunsanoo marba isbitaal la igeeyo, dee xilligaasna xaalada Suuriya iska waxay ahayd iska bariga dhexe ahayd, dee dagaal baa ka socday oo dhakhaatiirtuba si fiican isbitaalada uma shaqaynaynin. 2014-kii marka la marayo, wiilkiina weli uu xanuunsan yahay oo uu maaragtay noqday qof naafo ah. 2014-kii haddaba waxaa jirtay mar dowladda Qatar dad fara badan oo Suuryaana ay Dimashaq kasoo qaaday, dad aada u badan. Dee dowlado badan oo Carbeed baa caawinayay xilligaas Suuryaanka, laakiin dadka maaragtay dowladaha waxyaabaha muuqda qabtay ama gacamaha gacan weyn ka geystay caawintii Suuryaanka ee Qatar ayaa kamid ahayd. Mar waxaa jirtay dowladda Qatar dad fara badan ay soo qaaday, xumlat duyuuf wax saasaa la oran jiray. Dad badan inta lasoo qaaday la geeyay Dawxa. Oo dadkaas marka lasoo qaaday, dad dhaawaca iyo dad liita iyo eheladoodii iyo qaraabooyinkoodii dadkaa dhaawaca iyobaa kamid ahaa. Dadkaas ayuu ku jiray wiilkani. Wuxuu markii aan nimid Qatar si fiican baa la ii daweeyey, daawooyin fiican baan helay. Kabacdi dhakhaatiirtu waxay igula taliyeen inaan sameeyo daawooyin dabiici ah, in jimicsi la ii sameeyo, physiotherapy oo kale, meelaha dadka sida dabiiciga loogu daweeyo inaan aado. Markaa waan fiicanahay, waan ladanahay, waan bogsaday, laakiin lugihii baanan ka socon karin oo saan filayo spinal cordkay wax kasoo gaadheen, xangullaha inay wax kasoo gaadheen baa dhici karta, sababtaas uu laga beelay. Waxaan aadi jiray, buuri, marka meel xaruna oo dadka si dabiiciya loogu daweeyo oo meelaha dadka jimicsiga loogu sameeya. Waxay geen jirtay meeshaas gabadh walaashaya. Aniga iyo walaalkay iyo walaashay baa isla deganayn marka Dawxa. Walaalkay shaqaa la siiyey oo wuu shaqayn jiray, walaashayna aniga i xanaaninayso, aniga guriga igu haysay inta badan. Marka iyada ayaa isbitaalka igeyn jirtay. Maalin maalmaha kamida ayaa waxaan tagnay marka isbitaalkii. Meeshu waa meel xarun aha oo saan idiin sheegayba dadka si dabiiciya loogu daweeyo. Markaan tagnay xaruntii, meel anoo saas u maraya, buu yiri, qolol hortooda unbaan qol saa u fiiriyay, albaabkiisa uu furan yahay. Qolka waxaa ku jira marka oo sariirta qolka taalo kor fadhiya qof, ruux. Markaan sidaa u eegay aan u malaynin inuu yahay, laakiin ruuxu sida uu u egyahay, Ilaah baan ku dhaartay, markaan arkay waxaan is iri malaha wadnihiibaa booskiisa ka dhaqaaqay, yacni naxadinta aan naxay keli ah. Waan soo cararay, buu yiri. Marka ilaan wheelchair buu ku socdaa isagu, qof lugihiisa ku socdo aada u carari karaya ma aha, laakiin intii awoodeyda ahayd baan kursigii isku soo riixay, buu yiri. Walaashay baa marka i aragtay tiri, "War maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Isdeji, isdeji, maxaa ku helay?" Markaasaan wuxuu yiri anuu dhididka iga dhacaya aada yaabto oo indhuhu itaagmeen oo wadnuhu igaraacmayo yaan idhi, "Qolkaas ma ujeedaa? Qolkaa, qolkaa." Haa, bas waabaan aamusayba. War waa maxay qolkaa? Maxaa ku jira? Orsoo fiir baan idhi, buuri, qolkaa. Walaashay iyadoo cabsanayso isla muxuu arkay qofkii oo baqaysa baysaan tartiib uu soo socotay, qolkiibay eridkiisa istaagtay, saasay u fiirisay, mise wixii aan arkay bay aragtay. Iyadood u malaysay miig lasoo riday, dee wiif waabay dhaaftayba, isbitaalkay banaanka uga baxdayba. Naakaali, naakaali, na xageed iiga tegaysa? Banaanka kore iyadoo igu sugaysaan u tegay. Naxadinta ay naxday iyo sida ay u cabsatay keliya. Qofkani muxuu yahay marka laga cabsanayo ee marka la arka la argagaxayo, la naxayo? Ninkani wuxuu yidhi, wallaahi wax walba oo dunida yaaloo foolxun ama aad aragtay.
Wax xataa ama aad filin ku aragtay, wax horora, filin cabsiya, wax sawira, wax lagaaga sheekeeyey, shaydaan xataa suurayso, shaydaan adduunyada wax kugu soo dhacayaa ma jira bui qofkaa markaad aragtid. Wax walba oo foolxun haddaad suuraysatid, kuguma soo dhacayo yiri qofkaas sida uu ahaa. Qofka wuxuu yiri colorkiisu, midabkiisu, qofka midabkiisu waa midabka binafsajin, midabka la yiraahdo. Midab waxaa jira purple baa la dhahaa English, af Carabina binafsajin. Waa midab oo muxuu ahaaye iodine bay dhahaan Soomaalidu. Midabyo badan bay u yaqaanaan. Qaar waxay dhahaan dadka iodine, qaar waxay u yaqaanaan violet, qaar violet, qaar soosali. Halkanaan soo saaraya midabka si aad u fahantaan. Qofka midabkiisu wuxuu yidhi midabkaas purpleka ayuu u egyahayba midabkaas. Bal qof walba wuxuu u yaqaano, please commentiga ha iigu soo qoro, laana dadka Soomaaliyeed waxyaabo magacyo badan bay midabka u yaqaanaan. Binafsijin baa la dhahaa, laakiin Carabi, Englishna purple waxsaasaa la yiraahdaa. Marka midabkaas ayuu qofku horta u egyahay midabkiisu. Yacni bini aadamku cadaan iyo madow iyo maariin iyo baa lagu yaqaanaa, soomaha? Midabkiisu waa midabkaas, midabkaasuba uu egyahayba. Wejigiisa iyo madaxiisana wax alyaaliya wixii jidhkiisa xidid ku jiray baad u malaysaaba in wejigiisa la korsaaray. Indhihiisuna, indhaha biniaadamku waxay ka kooban yihiin, soomaha, cadaan iyo madow. Cadaankuna wuu wenyahay, madowguna wuu yaryahay. Meeshii cadaanka ahayd ee cadaanka loogu talagalay aad bay usoo weynaatay, oo ishu waxaad u malaynaysaaba booskeedii inay kasoo baxsan tahay ooy halkan wejiga ka sokaysa taagan tahay. Madowgii yaraa ee sidaa u wareegsanaana wuu yaraaday, wuu yaraaday, wax yar waay. Markaasaa madowga ishiisu sida alifkoo kale weyn, saas xariiqin yar waay, sida xabad bariisa camal. Ma aha madowgan aan naqaaneen sidaa u wareegsan ma. Yacni waa suurad Ilaahay baan ku dhaartay, markaad aragtid wuxuu kule waxaad isleedahay malaha wadnahaagii, wadnihii armuwa soo baxayba uu booskiisa ka soo baxay, sida aad u naxaysa keliya. Walaashay baan banaanka ugu imid. Inta anigu aan cabsaday iyo inta aan naxay shanjibaarkeedba iyadiina naxday. Gurigii baan nimid annagoo yaaban. Wuxuu muxuu ahaa? Ma arkaysay? Wuxuu muxuu ahaa? Qofka saan u egee saan ah hadduu uu maxay ahayde isbitaalka joogo, dee mar horaa meesha laga kala carar lahaa, laga kala qaxi lahaa. Ee qof xanuunsanaya ma yimaadeen? Dhakhtar ma joogeen? Kalkaalisa ma joogteen? See wax u jiraa? Indheheena miyaa? Shaydaan miyuu ahaa? Jini miyuu ahaa? Mar waxaan isniri qof jiman qaba armuu ahaayo, jiman intay kusoo degeen suurad nooc kale ay u ekaysiiyeenba. Calaayi kulli xaal, walaashay waxay tiri dib dambe isbitaalka uguma noqonay, kuma kaxaynaya anu, wax kaloo ku kaxeeya raadso, anu kuma noqonay meeshaasi. Muddo isbuuc ah, 3 hameen xataa si fiican uma seexan buu yiri. Muddo isbuuca kadib yaa walaalkay waxaan ku idhi ikaxee oo kaaliyo isbitaalka igee abaayo. Way idiiday. Wuxuu yidhi may ku kaxayso hiblaayo. Way idiiday. Wuxuu yidhi maxaa jira, maxaad u diiday wiilka inaad kaxayso? Anuu ilan waa shaqaynayayo, qofka dhan noo shaqeeyaba waa isaga ee Nabiila. Waxaan uga sheekaynay marka waxaan isbitaalka kusoo aragnay iyo sababta gabadha ay u diidan tahay inay kaxayso. Wiilkii marka wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata illaa billah, maxaa idinka qaldan? Dadka Ilaahay abuuray abuuritaankiisa inaad ku aflagaadaysaan oo dadka abuuritaankiisa kaga cabsataan, khayaaligaasaad bilowdeen miya? Anigina way canaanta. Wuxuu igu yidhi adaaba imtixaamane oo yacni mushkiladaha iyo masiibooyinka adduunka ka dhacay intay ku saabeeyeen imtixaan marayo laxaadkaagii waaye, adigii naafada ahaababa dadka saan ugu jeesjeesayabe, dadka laxaadkooda u dhammaystiran yahayna maxaa laga filayaa? Marka waxaan idhi war jees jees ma aha horta, bal adigu Ilaahay baan kugu dhaariyay intaad i raacdid uun soo arag qofka. Mar walba wuxuu yidhi oon qofkan uga sheekaynay, wuxuu yidhahdaa laa xawla walaa quwata illaa billah, Ilaahay ka baqa, subxaan Allah, maxaa idinka qaldan? Waayahay, wuu i kaxeeyey walaalkay maalinkii dambe. Isbitaalkii markaan saa u galnay gudihiisa, anigu marka kursigii baan ku fadhiyaa wheelchairka, isaguna kursigu igu riixayay, baan waxaan idhi halkan ina mari. Meeshii qolka ninku uu joogay ahayd. Qolka hortiisa markaan marayno baan sidaa u fiiriyey. Markaan saa u arkayaan in yar uun ka arkay baan si degdega uga soo jeedsaday. Walaalkay baa waxaan ku idhi fiiri qolkan, fiiri, fiiri qolkan aan idhi. Sidaa hadduu u fiiriyey, sidii walaashay oo kale kasii daranba cararka uu cararay banaankii, meeshii gaariga lagu baakimay xataa wuu dhaafay, banaankuu u baxay, xataa dib igumuu soo noqon. Gabadh baa ay kaxaysay kalkaaliso ah. Gabadhii way i waday, qeyb kale i geysay. Waxaan ku iri qaybtan ma ahane, fadlan waan cabsanayaa, qofka qolkaa ku jiraan ka cabsanayaa, kaalayo i kaxeeyo qayb kale igey. Gabadhii baa i caawisay, qayb kale i geysay. Su-aal baan gabadhii weydiiyey. Waxaan ku iri qofka qolkaa ku jira muxuu yahay? Qolkaas qof si ahoo shakligiisu shakli cabsi ayahay baan ku arkay, ma indhahayga mise qof cabsi ahaa qolkaa ku jira? Gabadhii waxay tiri maya, qof oo waxaa qolkaa ku jira cabsi cabsi ahoo dad badan baa markay arkaan ka cabsada, laakiin waa qof bini aadan oo caadi oo Waxba wax laga cabsado ma yaalaan, qofku waa qof caadiya. Masaanaad qof caadiya u taqaana? Allaha Allah hadduu yahay. Waxaan idhi, walaalay, iga kaxee meeshan oo kaalay icaawiyo, banaanka ii bixi. Walaalkaybaa banaanka joogay. Gabadhiibaa isoo caawisay. Waxaan isku dayay gabadha inaan weydiiyo, ku dhahdo, qofka qolkaa ku jira maxaa ku dhacay? Wallaahi waxay tiri, wax ku dhacay ma garanayo. Gabadha marka lahaja Masriya ku hadlaysay, Masriyad bay ahayd. Waxay tiri, qofkan wax ku dhacay ma garanayo, waxaan ogahay uun laakiin inuu yahay qof wiila dhalinyaro ah oo Suuriyaana oo Suuriya laga keenay. Suuriya laga keenay miya? Ma isagoo saana isbitaalka la keenay? Haa, laakiin adigun baa ka cabsanaya ma ahane, haddaad ag istaagtid waa qof caadiyo, caadi kuula hadlayo, cunto cunaya, biyo cab, caadi dee, waa bini aadamkoo kale, waa bashar caadiya. Anigoo cabsanaya oo yaaban baan meeshii kasoo baxay. Banaanka markaan imid baan walaalka is aragnay. Markaasaan ku iri, haye, dadka ha ku jeesjeesina, dadka saan yeela. Haada waa adigii, hayee, maxaad usoo carartay? Walaashii baaba ku dhaantayoo isbitaalka iridkiisa igu sugaysay, adigu xataa gaadhigiisii meeshuu yaalay wuu isku aamini waay, meel kaluu tagay uu igu sugayay. Marka wuxuu yiri bas shib, maba hadlinba, hadalkii wuuba ku gurayba. Gurigii baa nimid. Wuxuu wax ma kuu sheegaa? Maalin dambe anuu isbitaalkaa kuma geynaye, isbitaal kalean kuu raadinaya, ii raadi baan idhi ku kale. Isbitaal kaloo kii ka fog, geesku magaalada kaga yaalay ma ahana, gees kalaha la iisoo helay. Muddo ayaa isbitaalkii la igeyn jiray. Kabacdi waxaan aadi jiray isbitaalka markaan aadayo ma ahane, inta ugu badan masjidka ayaan iska aadi jiray. Dee intaan kursigayga kaxaysto oon masjidka tago oon tukado salaadaha marka la tukado faralka ah, waan iska joogi jiray masjidka, ileen wax kaloo shaqaa ma haye, wax kaloon qabtana ma yaalo. Labada salaadood inta udhexaysa waan iska ducaystaa, waan iska dikriyaa, Ilaahay baan baryaa, masjidkaasaan iska joogi jiray. Imaamkii masjidka baa wuxuu i arkay marka, wuu i bartay dee qofkan mar walba masjidka joogo uun waa anoo joogo, muadinku yimaadaa, waa la adimaa, waa la tukadaa, salaada waa laga baxaa, masjidka waa laga baxaa, waan joogaa, haddana waa la iigu yimaadaa imaamkii. Aniga marka waan isbaranay. Imaamkii wuxuu igu yidhi marka, xaaladaada iiga waranoo. Waan isbaranay. Waxaan ku iri, waxaan ahay dadkii dowladda Qatar ay soo qaadaysay, waan xanuunsanahay, xanuun oo hadda wax xanuun oo isbitaal dee la ii dhigaa ima hayo, laakiin qof oo waxaa noqday naafo ah, physiotherapy waxbaa la ii sameeyaa. Marka wax shaqo ahoon hayana male, masjidkan iska jooga, waan iska cibaadaystaa. Wuxuu igu yidhi marka sheekhii, waxaan ku barayaa jamaaco tabliiq ah, tabliiqaas marmar raac oo maxay ahayde la joog, oo iyaga markaas waxaad dareemaysaa farxad iyo yacni murugta kaa kala yaraanaysa. Waa run wallaahi, tabliiqa walaalkay baa raaci jiray ani. Marka wuxuu yidhi, markaa tabliiqa raacdid waxaad baranaysaa buu yidhi nidaam baa lagu barayaa inaad horey u seexatid, waxaa lagu barayaa inaadan murmin, murankaba inaad ka fogaatid nooc u ahaadaba, ama muran qabiil, muran siyaasadeed, muran wadan, wax kasta oo ahaadaba murankaa laga fogaanayaa. Waxaa lagu barayaa sida dadka loo ixtiraamo, waxaa lagu bar yacni si sax ah baa waxaa lagu barayaa nidaamkaad ku noolaan lahayd, noloshaa wax lagaa barayaa. Ictikaaf baad marka ku jirtaaba intaa iyaka aad la socoto, masjid baad ku dhex jirtaad, dhex degantahay, soo ma aha? Haddaad la joogto buu yiri isbuuc, waxaad is arkaysaa adoo tamaniya isbuuc kale inaad lasii joogta. Bil markaad raacdid waxaad u baahanaysaa bui bil kale inaad kusii darsato. Yacni inta aad la joogto xasilooni iyo deganaanshiyo waxaad dareemaysaa weligaa adduunka meel kalood ku dareemaysaa ayna jirin. Sheekhii marka wuxuu igu yidhi buuri wiilkii qisada ka sheekeynayay, waxaan rabaa jamaacadaas inaan ku baro tabliiqa ah, marmaraac la joog si niyadda kuugu degto. Waayahay baan idhi. Wuu i kaxeeyey, masjid kaluu igeeyey oo masjidka tabliiqa ah. Tabliiqii baan isbaranay. Waxay igu yidhahdeen marka marmarka qaar waadna raaci kartaa, maxay ahayd, waa caadi, waa qof waxaa tahay caqligiisa qaba, xiskiisu taam u yahay, dhib male, yacni naafa unbaa tahay, laakiin wax naafanimadani wax ay maaragta kaa reebaysa ma jirto. Waadna raacaysaa, meel kasta waad noo raaci kartaa, masjidkaad nala deganaan kartaa, waad naga tirsanaanaysaa. Waayahay baan idhi. Iyagii baan la joogi jiro, masjidkii ayaan idinla joogayaabaan iri. Markaan isa soo diyaariyeen masjidkii tabliiqa imid ee aan jamaacadii u imid, yaa masjidkii yimid ma garanaysaan? Yaa yimid? Ninkii aan ka cabsanayay isbitaalka jooga laftarkiisi, ninkii midabkiisu aydhiinka ahaa, ninkii baaba yimidba. Naxdintaa naxay hal mar markaan saa u arkay in wadnuhu intuu igo-ay baan dhulka fiiriyey, markaasaan geeskaa fiiriyey, oon mar gadaal fiiriyey, oon iswarwareeji isboojeeyey, yacni si aanan u arkin. Masjidka inaan ka qaxay noqotay. Marka waxaan is idhi, hadda masjidkan haddaad ka tagtid, ileen sabab aad uga tagtay iyo wax in lagu weydiiyaa laga yaabaa. Midda kale, qofkan dadka kaleba kama cabsanayaan, waa kuwana waa caadi oo dadkiibuba iskala hadhadlayayo. Meel masjidka geeskiisa intuu fadhiistay buuba kitaab soo qaatay, Qur-aan buu iska akhrisanaya, waa kan, waa qof caadi. Naftayda waxaan u sheegay oon ka dhaadhiciyey qofkan inuu qof caadiya yahay, Dadkuna ayna ka cabsanaynin. Xataa qofkii dadka oo cusub oo kale saas markay u arkaan way yarnaxayaan marka koowaad. Cabaar markay fiiriyaan ay arkaan qof caadiya inuu yahayna, wayba la hadhadlayaan, su-aalay weydiinayaan. Waxaan isku qanciyay marka nafteyda ka dhaadhiciyey inaan aniguna isdejiyo, qofkani qof caadiya uu yahay, aana ka cabsanin. Sidii baan muddo ku joogay. Isbuuc baa ninkii ar arkay, waan ar arkay. Maalinkii dambe isagoo meel fadhiyo Qur-aan akhrisanayaan u tagay, waan ag fadhiistay, waan salaamay, waan isbaranay. Wuxuu igu yidhi, "Magacayga waxaa la yidhahdaa Waliid." Markuu hadlayo marka waa qof caadiya, qof caadiya weyaan, bini aadan caadiya waayo qofku, laakiin indhihiisa iyo wejigiisa xididada ku yaala iyo midabkiisa markaad saa u aragtid, horta bal marka ugu horeysa waxaad isleedahay, ma caalam kaloo caalamka jimanka miyaad gashay, bini aadamka intaad ka dhex baxday? Waxaan idhi, "Magacaa?" Waxaa la yidhahdaa Waliid. "Waxaad ka timiday baan maqlay Suuriya, Suuriyaan baa tahay?" Markaasuu yidhi, "Haa, laakiin seed ku maqashay Suuriyaan inaan ahay?" Markaasaan idhi, "Isbitaal hebel, isbitaalka halkaa ku yaala." Intaan u sheegay, "Isbitaalkaa ma tegi jirta?" "Haa, waan tegi jiray, isbitaalkaasaan kugu arkay," baan idhi. "Markaasaan ogaaday inaad Suuriyaan tahay." "Haa," wuxuu, "Suuriyaan baana, reer Dimashq baan ahay." Anna waxaan idhi, "Suuriyaan baana, reer Xalab baan ahay." "Haa, barasho wanaagsan, magacaa hebel, adigana Waliid." Wiilkan dhallinyaradaha ee midabkiisu qariibka yahay, midabka mucjisada halabaa marka waxaa la yidhaahdaa Waliid. Ninkani wuxuu yihi marka waxaan ku idhi, "Waliidow, waxaad bal iiga sheekaysaa maxaa kugu dhacay oo maxay ahayd, saan maad ku dhalatay mise waxbaa kugu dhacay oo midabkaagii waxa saan ka dhigay muxuu yahay?" Markaasu wuxuu yiri, "Wallaahi midabkayga waxa saan ka dhigay waa qiso dheer, haddaan kaaga sheekeeyo waan kaaga sheekeyn karaa haddaad adigu dhagaysanayso, waqti u haysid." Markaasaan idhi, "Anigu meellaba uma socda, shaqaba ma haya, laa shaqal walaa camal, waxaan hayaaba ma jiree, iiga sheekay." Markaasuu yidhi, "Ma waxaan kaaga sheekeeyaa waxa saan ii galay iyo midabkaygu markuu saan noqonayay, mise qisadaydan kuu soo bilaaba bidaayada?" "Maya, iisoo bilow," baan idhi. "Midabkaagu markuu saan noqonayay bas ma aha, bilowgii sheekadaada iiga soo sheekeey." Wuxuu yidhi, "Waayahay, waxaan kaaga sheekaynayaa qisadayda." Waliid wuxuu yidhi, "Marka anigu waxaan ahay nin Suuriyaana, laakiin asalkayga waxaan ahay Falastiiniyiin. Aabbahay waa doctoor, jaamacadda Dimishiq ayuu wuxuu ka yahay macalin qeybta kuliyadda dibiga ee qeybta lagu barto kuliyadda, yacni dhakhaatiirta ayuu ka yahay macalin, doctoor weeyaan. Wadankaasi Suuriya wax ku bartay, dhakhtar oo macruufa markuu noqday, dad badan oo madaxay waxbuu daweeyey xilligii Xaafid al Asad. Kabacdina waxaa la siiyey sharciga Suuriya, saasoo Suuriyaan ku noqday. Hooyadii oo Suuriyaan uu guursaday, anaguna Suuriyaan ku dhalanay, saasaan Suuriyaan ku noqonay, laakiin asalkayagu aabbahay iyo awooyaday waxaan kasoo jeednaa Falastiin. Waxaan deganay magaalada Dimishiq, xaafad la yidhaahdo Xayi Shaclaani, xaafadaha magaaladaas, yani xaafadaha ugu quruxda badan, ugu degan, dadka hantida leh ladani ay degaan, xaafadaha yani ugu macquulsan waayo. Xaafadaas ayaan deganaan jirnay. Waxaan ka koobnayn afar caruura, laba wiil iyo laba gabdhood. Wiil baa noogu weynaa, wuxuu noqday doctoor. Laba gabdhood baa ku xigay, labadii gabdhoodba waxay noqdeen iyaguna dhakhaatiir. Aabahayna waa dhakhtar, waa macalin jaamacadeed. Hooyaday waa dhakhtarad, iyaduna waa dhakhtarada ku takhasustay ilkaha oo isbitaal khaas oo ilkaha iyo waxaas lagu daweeyeyba lahayd oo ka shaqayn jirtay. Anigu waxaan ahaa qofka reerka ugu yar. Dhakhtarnimada iyo digtoornimadan iyo waxaan marka ma jeclayn. Anigu waxaan idhi, ma rabo dhakhtar inaan noqdo, waxaan rabaa inaan noqdo kombyuutarada iyo waxyaalahaas, yani computer science iyo waxaasaan baranayaabaan idhi. Waayahay baa layidhi, waa diyaar, waxaad adigu jeceshahay baro. Laakiin aabbahay iyo hooyaday iyo walaaladay iyo dhammaan reerka iyaguba dad wada jaamiciyiina bay ahaayeen oo wada dakaatiro ah dhammaantood. Hooyaday waa dhakhtarad, aabahay waa dhakhtar, saddexda caruurta iga waaweyn ila dhashay waa dhakhaatiir. Anigu waxaan idhi marka inaan dhakhtar noqdo ma rabee, kombyuutarka iyo howlahaas iyo teknolojiyadda iyo arrimahaasaan rabaa inaan barto. Waayahay baa layidhi, marka baro waxaad jeceshahay, muhiimaddu waa inaad jaamacad ka qalin jabisaa. Dugsiga sare markaan ka baxay, anoo weliba dee shahaadadaydu ay heer sare tahay, dhibco heer sare anoo wata ama darajooyin heer sare ah, ayaan kasoo qalinjabiyey dugsiga sare. Jaamacad baan galay, kuliyad waxaan galay marka kombyuutarada iyo arrimahaas lagu barto. Anigoo meel dhexe wax ii marayaan baa waxaan isjeclayn oo jaamacadda ila dhigan jirtay gabadh sidaydoo kale Suuryaana oo sharciga Suuryaanka wadata, laakiin iyaduna sidaydoo kale yacni ka soo jeeda Falastiin. Waxaa la odhan jiray Aala. Aala iyo aniga isku jaamacad baan ahayn iyo weliba isku kuliyad. Waan isjeclayn. Waxaan ku sheekaysan jirnay oo aan ku heshiinay markaan jaamacadda dhammayno ee anigu aan shaqo helo, een isdiyaariyadeen guur diyaar u noqdo, inaan guursado gabadha. Maalin maalmaha kamid ay ii timiday Aala, anagoo jaamacadiiba weli aan dhamayn, laakiin sanadihii ugu dambeynay ku jirna. Waxay igu tiri, wiil eedaday dhashay baa isoo doontay, reerkayaguna inay isiinayaan baan u malaynayaa. Shaki Kumaba jira in la isiinayo wiilkaasi aan la ii siinin. Marka welida waxaan rabaa inaad si degdega iisoo doonatid. Waxaan idhi, marka haddii xataa lagu siiyo ha yeelin, haddii ra'yigaaga lagu weydiiye ha yeelin, qof baa qalbigayga ku jira dhe. Waxay tiri, waxaas anagu dhaqankaa ma lihin. Gabadh odhanaysa qof baa qalbigayga ku jira iyo qof baan jeclahay iyo ninkan la ima siin kara iyo maya maya, anaga faamilkayga waxaas dhaqan uma lihin. Gabadha nin allaale ninkay waalidkeed siiyaan muran iyo dood kama keeni karto. Marka ninkaa intaan la isiinin adigu isoo doona, haddii kale dee saasaan aniga adigu isku waayeynaya, la soco. Waxaan idhi, waayahay, anaa kusoo doonanaya, wax yar ii dulqaado. Waxaan u imid hooyaday, waxaan idhi, hooyo, gabadh baan jeclahay, gabadhiina ninbaa soo doonanaya, ninkaasi in la iga siiyo ma raba, ha la ii doono. Marka gabadhaa la ii doono, la ii meheriyo, doonistayada marka gabadhaas faamilkooda iyo anaga faamilkayaguba waxaan ka sinayn dhaqanka ah marka gabadha la doonto. Carabta waxay yaqaanaan marka gabadha la doonto faraanti baa loo geliyaa, ninka way u doonanaanaysaa, haddana muddo kadib baa loo meherinaya, muddo kadib baa loo aroosinaya. Wuxuu yidhi, anaka dhaqanka iyagu wuxuu ahaa marka gabadha ninku doonanayo marka koobaad in loo meheriyo gabadha, ninka iyadoo u mehersan ay u joogto, marka hadhowna uu hoysto un faraantiga la isu gelinayay. Waxaas dhaqankayaga maaha, yacni maalinta faraantiga baa la isu gelinaya laleeyahay waa maalinta gabadha iyo wiilka la isu meherinayo. Waxaan idhi, gabadha la ii meheriyo, jaamacadda markaan dhammeeyeen, isdiyaariyeen, dee qof reerkiisa ku filan aan noqdana hala ii soo galbiyo oo aroosku hadhac. Hooyaday aad bay iila yaabtay, waayo hooyaday iyo aabahay waa dad waxbartay oo iyagoo waaweyn guursaday. Sidoo kale caruurta iga waaweynee walaaladaya saddexdaa, saddexduba reeray leeyihiin. Mid walba markuu jaamacad ka qalinjabiyey uu master diyaariyey buu guursaday, gabdhaha iyo wiilashaba. Reerka iyagu marka qof jaamacad dhiganayoo guursanaya iyo waxaas, qofku ilaa uu master qaato guur iyo waxaa kamaba hadli karaba. Aad bay hooyaday iila yaabtay. Waxay tiri, maxaa kugu dhacay? Miyaad waalan tahay? Maxaad ku hadlaysaa? Anaa ku maqlay, aabahay ku maqlin. Waxaan idhi, aabahay inuu imaqlaan rabaa weliba ood iila hadashid, gabadh baan jeclahay, gabadhina waa lasoo doontay, kaalay gabadha ii doona. Hooyaday way ila yaabtay, waxay tiri, waa qof waxaa tahay qarweye, waxaasi wax suurtagala ma ahe, yuuna aabahaa ku maqlin. Markaan hooyaday wax garaawshiya ka waayay baan aabahay aaday. Waxaan ku yiri, aaba, waxaan u baahnahay in la ii doono gabadh. Sidoo kale aabahay wuu yaabay, wuu amakaagay, wuxuu yihi, war waa maxay dee gabadhii waxaad ka hadlaysid? Waxbaro horta, arday baaba tahay, seed guur uga hadashaa? Waxaan idhi, arday baan ahay, guur baan u baahnahay, gabadhan ha la ii doono, in la iga guursadaan ka baqayaa, in la iga guursado ma rabo. Aabahay wuxuu yihi, wad qaldan tahay, waxaasi waa qalad, ha noola imaan waxaas annaka mar dambe. Waxaan sameeyaan garan waayay, muddaan iska murugaysnaa. Maalin walba gabadhii jaamacadda markaan isku aragna waxay leedahay, ninkii wuu isoo doonanaya. Waqtigii loo qabtay ee doonistu ay dhacaysay, doonistu hadday dhacdana meherkii baa dhacaya. Waqtigii meherku dhici lahaa wax yarbaa ka dhiman, adiguna uma ekid qof isoo doonanay. Hadhow aniga ha igu eedaynin maxaad nin kale u guursatay, ballantii maxaad uga baxday, ha igu eedaynin. Aabbahay baan u imid maalinkii dambe haddana. Waxaan idhi, aabba, si waxaan kuula hadlayaa xaqiiqo ahoo dhaba, ifahan, gabadh baan rabaa, gabadha ii meheri keliya, ha ii mehersanaato, ha ii joogto. Markaan anigu isdiyaariyo, diyaar noqdeen, shaqo heleen, isku filnaado, markaas ayaan gabadha markaa hala ii galbiyo. Markan anigu, wuxuu yiri Waliid, aan gabadha hala ii guriyo aan lahayn jaamacadda dhigto waa 2003-dii. Xilligaas kombyuutaradu xilligay saa'idka usoo bateen waaye, oo weliba khaasatan wadankaasi Suuriya xilligaas kombyuutarada saa'id looga isticmaali jiray. Xarun baan furtay aan dadka kombyuutarada ku baro, wax alaale wixii kombyuutar ciladaysan iyo qofku kombyuutar ka halaysan yahayna la ii keeno oo aan u hagaajiyo. Anaaba markaa lacag shaqaystaba, xarun dhan baaba ii furan oo kombyuutaro iyo qalabkaas iyo waxa aan kaga shaqeeyo. Waxaan idhi, hadda xataa waan shaqeeyaa, laakiin shaqadaa markaa aan hayo, kombyuutarada dadka la barbaraya iyo kombyuutarka la hagaajinayay waxaas, inkastoon lacag ka sameeyo, reerkaygu waxaa lacag uma yaqaanaan, dee lacagna kamaba aaminsanaba. Dad iyaga dhanba wada digtooro oo wada shahaadooyin sare haysto oo lacagtu dee sida roobka ugu soo daada weeyaan. Aabahay maalin labaadkii intuu igu xanaaqay uu fadhiyay, markaan la hadlayay uu istaagay, uu dhangalaasa dhegta i qarxiyey, yuu yiri, iiga bax qolka, edab iyo akhlaaq malihidi. Markaan maalinkii koowaadaad hadalkan iila timid ku dili waayeen, ku garaaci waayeen, ku edbin waayey, baad igu soo noqonoqonaysaa miyaa maalin walba gabadh ii doon, gabadh ii doon? Waa maxay waxaad igula hadlaysid? Waan xanaaqay, qolkii baan iskaga baxay, qolkaygaan galay, albaabkii baan hoosta kasoo xidhay. 3 beri baan qolkii ku jiray. Waxaan islahaa waa lagu imanaya, albaabka lagugu soo gargaraacaya, qolka fur baa lagu odhani, waa lagu sasabi, hooyadaa iyo waxunbaa kaa daba imani. Cid iisoo juuqdaba waan waayay. Qolkiibaan waxaan ku xidhnaa muddo 2 isbuuca, yacni marmar markuu wax cunayo iyuunbuu kasoo baxayay, wuu dudayo, qolkaasu isku xidhay. 2 isbuuc kadib bay hooyaday ii timid. Waxay igu tiri, marka maxaa kugu dhacay? Maxaad saan isugu gelaysaa? Kaaliyo meeshaadii aad ka shaqaynaysay, meheradaadii aad, kaaliyo jaamacadaadii aad, guurkan iyo waxaanaad ka hadlaysid mar horaan ku idhi macquulmaha, aabahayuu ku maqlin baan ku idhi, aabaha inuu ku dilana adaa u sababa.
Kaalayo qolka kasoo bax, meesha ha ku xidhnaanin. Ana waxaan taaganahay, maa la ii yeelo codsigayga? Hooyadiina waxay leedahay, waxaasi suurtagal ma ahe, adiga aabahaydan isdiline, waxaan aad sheegaysid aamus, adigu uurkaaga ku haysa. Haddaad xataa gabadh jeceshahay, haddii gabadhaa la guursadana dhib male, malyan gabdhoodoo kale adduunka jooga. Qolkan ha isku xidhina, kaale waxbarashadaadiina aad, meeshaadii aad ka shaqaynaysayna aad. Waan soo baxay, jaamacaddii baan imid. Jaamacaddii haddaan saa u imid, markii xilligii breega iyo meelahaas ardaydu ay meelaha marmarayeen la gaadheen, banaanka usoo baxnay baa waxaan isku dayay inaan la hadlo gabadhii ahayd Aala. Aala haddaan isku day inaan la hadlo, faraantii bayba xiran tahayba, waaba la doontay gabadhii, waa lasoo doontay, ninkiibaa yimiday, waa loo meheriyey, faraantigiibuu u geliyey. Waxay tiri, waan ka xumahay, faraantigii baa la ii geliyey wakaas. Sidoo kale waa la ii meheriyey ninkii. Hadda yacni waqti xaadirkan anigu xaas baaban ahayba, nin baan xaaskiisii ahay. Inaad ila hadashidna waa qalad. Mar dambana ha ila hadlin, mar dambana hay soo ag istaagin. Jaaniskana adaa ka faa'iidaysan waayo, fursadana adaa iska beerdaree. Maca salaama. Laga bilaabo haddana mar dambe waa inaadan ila hadlin, sababtoo anigu xaas baanahay hadda, saan marwo nin baan ahay. Waan xanaaqay aniga, waan qayliyay. Marka khaa'imad baa tahay, say ku dhici kartaa, say ku dhici kartaa? Way iga carartay. Waan soo qabtay, waxaan ku ihi, run ii sheeg, waad igu ciyaaraysaa, faraantiga armaad meelaha kasoo qaaatad aduu iska gashatay. Waxay tiri, been kuuma sheegay, waa runa, naga dabahadh waxyo muxuu ahaa waxaan, maxaa ka qaldan, hadallo qaldan bay igu tiri. Waan xanaaqay, gabadhii dharbaaxaan ku dhuftay. Marka anigoo leh, been baad sheegaysaa, run ii sheeg, seed hadal qaldan iigu odhan karta? Yacni xanaaq iyo qayla, aniga dhanba waaban iskantarooli waayeba, naftaydiiba waaban xakamayn waayey. Gabadhii baan dharbaaxay, gabadhii way qayliday, meeshii buuq baa ka yimid. Qolyo marka amni ahaa jooga iridka oo securityka jaamacadda ah, securitykii baa la wacay, waxaa la yihi, qabta ninkan. Qol baa la igeeyey, waa la ifadhiisiiyey. Mar alaaliya jaamacaddaas Dimashaq marka ardaygii qalad ka sameeyey, qalad yar, fawdo fawdo iyo qof lala dagaalay iyo buuq iyo dhib iyo cudurdaar dhan ma jiro. Xataa digniin laguma siinayo, hal xataa digniin ah laguma siinayo. Ardaygii dembi kale, qalad iyo dagaal iyo buuq noocaasoo kale ah, khalaas, waxaa la siinayaaba erin, warqadii lagu eriyey baa la siinayaa. Waa la i qabtay, qol baa la igeeyey. Waxaa laygu yiri marka qolkii waxaa la igeeyey maamulka, gabadhiina sidoo kale qolkaa la keenay, iyadana halkan oo kale lasoo fadhiisay. Waxaa la yidhi, maxaa dhacay? Maxaa adiga gabadha idiin dhexey? Maxaad isku dagaasheen? Maxaad gabadha ugu gacan qaaday? Marka waxaan idhi, gabadha waa jeclahay, ninbaa i guursaday bay i tiri, beenaley weeyaan, balantay igaga baxday. Wax baan idhi, waan qayli. Waxaa la yidhi, magacaaga sheeg. Waxaa la yidhahdaa hebel hebel. Marka waxaan rabaa in waalidkay la waco, waalidkay loo yeedho si jaamacadda la iiga eriyo, waalidkayna loogu sheego dembiga aan galay. Hebel hebel, aabahay magaciisa saddexan markaan sheegay wayba garteenba, ileen aabahay isla jaamacadan Dimishiq baa wuxuu ka yahay macalin, macalin oo dee bare sare ah buu ka yahay, oo nin dhakhtar weyaan, qaybta oo kuliyadda dhakhaatiirtu kasoo baxaan buu macalin ka yahay. Markaan magaca aabahay sheegay, aabahay bayba garteen. Waa la wacay, waxaa layidhi, noo imow. Aabbaa yimiday, waxaa layidhi, wiilkaagu qaladka noocaasa buu sameeyey, gabadhan u gacan qaad, gabadhiina meeshay fadhidaa. Aaba gabadhiibuu raalli geliyey, wuxuu adeer raalli ahow, adeer raalli ahow, dhib male bay tidhi adeer, waayahay. Aabahay, war maxaa dhacay? Maxaad gabadha u dishay? Maxaad gabadha ugu gacan qaaday? Midna maba oranba, dharbaaxo unbuu igu bilaabay iyo feedh, wuuba i dilayba, meeshiibuuba igu dilay dadka hortooda ahayd, ilaa gabadhii aaladii horteeda la igu tumay. Aabahay markuu i tumayey, marka aaladii wayba igu qoslaysaaba, halkaasoo kaleyba taagan tahay. Dadkii xafiiska joogay, macalimiintiiba aabba iga qabanaya, iyaduna wayba qoslaysaaba. Gabadhii oo igu qoslaysa markaan arkay iyo aabahayoo dilaya, xanaaq cuqdad gabadhii waxaan u qaaday inaba aan caadihan, yacni saa'id baan u nacay. Hal mar buu jacaylkan u hayay wuxuu isu bedelay nacayb 100% darajo ah. Aabahay baa la iga qabtay. Aabahay wuxuu dhahay, is odhanina doctoor baa dhalay ninkan iyo macalin jaamacadda ka tirsan baa dhalay, waxaa may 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 may, hays odhanina. Sharcigii la marin jiray ardaydii ka horeysay ee la marin doono ardayda ka dambeysa, isla sharcigaa waa in la mariyaa, waa in jaamacadda laga eriyaa, weliba hadda hadda waa in laga eriyaa jaamacadda. Aaba wuu idilay, naagtii aala ahayd waa igu qososhay, jaamacaddii waa la iga eryey, meeshii baan iskaga soo tegay. Meeshii markaan iskaga soo tegay, ninkan la yidhaahdo Waliid wuxuu yiri, waxaa ku taala magaalada Dimashq duleedkeeda meel oo magaalada Dimashq u dhowday, mise xaafadaha magaalada Dimashq dhammaadkooda, xaafada camal meel ah, meel la yidhaahdo Mukhayam Alfalastiin, meel ah xero qaxooti oo dad Falastiiniyiina ay degan yihiin. Meeshaas marka waxaa degan oo marmarka qaar noo imaan jiray, marmar aan maqli jiray, dad aan qaraabo nahay, qaraabo kore, yacni dad aan nahay oo aan wax isku qabiil camal, dad saas wax aan nahay ayaa meeshaa degan oo aan aqaanay. Aayar baaban xeradii qaxootiga iska aadayba, gurigayagii iyo meeshuu gurigii ku yaalay iyo meeshii meheradaydii maba aadinba. Meeshii baan aaday.
Meeshaas markuu aaday ninkii Waliid ahaa, marka meeshaa waxaa jooga mukhayamka Falastiinka dhalinyaro iskaga nool dee xeryahaas qaxootiga oo waxna aan baranin, shaqo aan haynin, dowladdu ayna u imanin, cidi ayna xidhin, cidi ayna xisaabinin. Dembi intay magaalada yimaadaan dembi ka galaan xeradaa ku dhuunta, maxaa la dhihi jiray, daroogo isticmaala, wax allaalo waxay rabaan sameeya, dadka dhaca, qof hadday xataa jaanis ku helaan dila, kabacdina magaalada ku noqda xeradooda qaxootiga. Magaaladay imanayaan, waxay ka hadlayn karaan bay ka hadlaynayaan, xeradaa qaxootigay ku noqonayaan. Dhalinyaradiiba ku biiray marka ninkii ahaa Waliid. Ilaan wax yaroo lacagu markaa haystay, lacagtii yarada way ka dhamaatay. Meelaha siduu u taagtaagnaabuba dad dibjiriinuu aayar bartay, dad dibjiriina, dad oo micnaha darbijiif ah, oo dee darbijiifka ilmaha yarare darbijiifka ee meelaha iska sexsexda ma aha, niman waaweynoo laakiin ahaa oo dee dibjiriin, dibjir baan u aqaana anigu waxaas, waxa saayiciinta daayiciinta ah. Kuwaasuu bartay oo ku lug xidhay. Daroogo nooc walbaa la baray marka, nooc walba dee wax alaalo wixii daroogo marka la yidhahdo maskaxdaada kusoo dhacay oo dhan waa la baray cunugii. Maalinkii meelahaasaa lagu dhacdhacaa oo daroogada lagu cabaa. Hameenkii mindiyaa lasoo qaataa, magaalada lasoo aadaa, qof luuq marayaa la qabtaa, taleefonkaa laga qaataa, qofkii kombyutar wata waa laga qaataa, qofkii lacag wata waa laga qaataa, dukaamada loo dhacaa, wax alaale wixii la xadi karaa la xadaa ee jaanis lagu helo. Hameenkiina magaaladana la qasaayo la xadaa, maalinkiina meeshaas xerada qaxootiga lagu dhuuntaa. Xerada qaxootigu marka meel yar ma aha, meel weyn waaye. Kolba meel baa la degaa, kolba meel baa lagu dhuuntaa, kolba meel baa la degaa. Ninkii waa la waayey marka. Aabihii muddo 3 bilooda markuu layahay uu isleeyahay, "Talow wiilkaagii xaguu ka dhacay? Talow wiilkaagii maxaa ku dhacay?" Jaamacaddii xataa uu tegay baa waxay jaamacaddii yidhahdeen, "Markii hore waxaan rabnay inaan ciqaabno muddo 2 isbuuca camal markuu jaamacadda ka maqnaado, kadib inaan haddana soo celino, maadaama de isaga uu digtoor dhalay. Caruuraha kale lama soo celiyo, qalad markay galaan jaamacadda laga eriya saasay kaga tagaan. Laakiin isaga maadaama qof oo jaamacaddan dee mas-uul ka ah oo dhalay, in la ciqaaba la rabay, 2 isbuuc 3 isbuuc kadib la soo celiyo." Jaamacaddii waxay soo wacday dictoorkii, waxaa la wiilkaaga away? Wuxuu yiri, "Wiilkaygii ma joogo, waan la ahay." Jaamacadda muu yimaadaa? Ma yimaado. 3 bilood kadib ninkii iska lahaa dukaanka uu kiraystay Waliid ee kombyuutaradii wax u yaaleen baa aabihii u tegay. Wuxuu wiilkaagaa iga kiraystay meel, 3 bilood kira ima siinin, dukaankaygina wuu iska xidhan yahay uun. Waxaan rabaa inaan dukaankan jabiyo oon dad kale ka kiraysta. Dee kombyuutaradan iyo alaabtan yaalana dhammaantood waan wada iibinayaa, lacagtaydii baan u qaadanaya. Haddii kale kombyuutaradiina iga qaata, lacagtaydiina isiiya, dukaankaygana ii faaruqiya. Odaygii markaa Aba Waliid ahaa wuxuu yihi, "Anigu kombyuutarna ma garanaye, dukaankaagana waad u fasaxan tahay, kirayso, wax alaale wixii yaalana qaado." Ninkii Waliid ahaa waa la waayay. Ninkii Waliid ahaa wuxuu galayba caalam kale, caalamka waxbarashada iyo miyirqabka iyo laga fikirayo guur iyo gabadh in la guursada iyo horumar in la gaadho iyo ganacsi in la samaystay, dad in loo shaqeeyo, dukaan in la furto iyo dad in wax la barayo, kombyutaraha laaba in la hagaajiyo. Caalamkaa dadka miirka qabuu ku jiray. Caalam kaluu galay marka, oo caalamka daroogada ah, oo caalamka tuugnimada iyo wax in la dhaca ah. Reerkoodii marka ninkii ahaa Waliid way waayeen, farahay ka qaadeen, qof walba danihiisu iska watay. Gabadhii ahayd Aala jaamacaddii bay dhammaysay, master bay dhammaysay. Kabacdi ninkii ay u mehersanayd baa loo aroosay, waa loo galbiyey, meel bay degtay, nolosheeday horay usii wadatay. Ninkii aabihii iyo hooyadii dee way ka walwalaan oo way raadiyaan, waxay istiraan, "Talo wiilkiini xaguu aaday?" Laakiin waxay isleeyihin, hadduu dhintay waad maqli lahaydeene, waxaa laga yaabaa inuu si kasta u dhuumanayo, inuu magaalada ku dhex dhuumanayo. Dee haddii ay raadin lahayna meelay u raadiyaan maba garan. Xeryaha qaxootigana maankooda kumaba soo dhicinba kasoo raadiya. Wuxuu maqlay marka gabadhii ahayd Aala in la guursaday oy meel degan tahay. Siduu ugu jiray daroogadaas, maalinkiina in la daroogado, meelaha la hurdo, hameenkiina in wax la dhaco, waqtiguna uu u socday, unbuu maalin intuu soo kacay unbuu fikiray. Wuxuu yidhi, "Maalin baan soo kacay, waan fikiray subax, waxaan idhi uun fiiri, dhibka kugu dhacay qofka keliya ee ku khasaaray waa adiga. Aabbaha iyo hooyadaha gurigoodiibay iska degan yihiin, noloshoodiibay iska wataan, qof walba wuu shaqo tagaa, qof walba gaadhigiisiibuu iska wataa, way iska raaxaysanayaan. Walaalkaa guri buu degan yahay, xaaskiisii caruurtiisuu iskala joogaa, gaadhigiisuu wataa, wuu shaqo tagaa, wuu raaxaysanayaa. Walaaladaadii gabdhaha sidoo kale guryahoodiibay degan yihiin, nimankoodiibay la joogaan iyo caruurtoodii, way shaqaystaan. Naagtii ahayd Aala ninbaa guursaday, jaamacaddii bay ka qalinjabisay, master bay dhammaysay, way shaqaysataa. Ninbaa guursaday, meel bay degan tahay, nolol bay iyaduna ku jirtaa. Qofka keliya ee baaba-ay waa adiga.
Maxay dadkaasoo dhan way ku dulmeyna saas ugu raaxaysanayaan, adigana aad saan ugu baaba'day oo saan aad ugu dulman tahay oo dhibka inta la eg waay, adiga dhibka inta la eg muxuu kuugu dhacay? Marka uu saas u fikiraya, marka xilligaas waa 2013-kii, waqti buu uu caalamkan daroogada ku jiray oon uba xisaabsanaynba. 2013-kii marka waa intii dowladdu burburtay, dhibaatadu dhacday, dagaalada iyo thawrka iyo balaayada iyo baasku wadanka ay ka qarxeen. Qof kasta oo rabo qof inuu ka aargoosto, ama qofkii qof kale xarash u hayay, ama qofkii raba inuu qof wax ku sameeyo, cid kasta markaa qofkay xarash yar u haysay bay ka aargoosanaysaa. Ilaa nidaamkii iyo dowladii iyo booliiska sharcigii laga cabsanayay wuu khafiifay, wuu khalkhalay, khalkhal baa ku yimid, soo ma aha? Ninkii Waliidaha wuu fikiray, wuxuu yidhi: "Waa inaan ka aargoostaa reerkan, waa inaan ka aargoostaa Aala iyo reerkayaga dhammaantood, waa inaan ka aargoostaa. Aargoosigayga marka waa inaan Aala ka bilaaba, sababtoo ah dhibkan igu dhacay oo dhan iyada ayaa u mas-uul ah, iyadaa ka mas-uula, iyada iyo reerkooda. Waayo reerkoodu nin kale ayay iyada siiyeen, iyaduna nin kale iga dooratay. Markaasay ii raaxaysanaysaa, guri iska degantahay, nolol fiican ku nooshahay miya? Maya, waa inaan ka aargoostaa." Gabadhan la yidhaahda Aala aabaheed wuxuu ahaa oday ganacsado ahoo wado magaaladaas Dimashaq dhexdeeda ku taaloo la yidhaahdo Shaaric 30, jidka 30-ka. Jidkaas 30-ka dhexdiisu wuxuu ka lahaa dukaan, jid weyn oo jidka 30-ka la yidhahda magaalada Muqdishona ku yaala, isku mid waay. Yani magaaladaas Dimashaqna jid baa ku dhex yaala, jidadka ku dhex yaala midba waxaa la yidhahdaa jidka 30-ka, sida jidka 30-ka ee Muqdisho oo kale. Jidkaasi 30-ka marka dadka ugu badan ee ku ganacsaday dukaamada kule Falastiiniyiin waay. Dadkaas waxaa kamida Aala aabaheed. Dukaankii Aala aabaheed intuu tegay ba wuxuu yidhi: "Gabadhaadii Aala aawe?" Wax dee daroogaysta oo rifan oo wasaq badanoo isaga dhanba sidaa marka loo arka la naxayo. Markaasuu yidhi odaygii: "War maxaad ka sheekaynaysaa? Waa maxay wax wuxuu sheegaya? War Aala maxay dee, gabadhaadii Aala aaway?" buu yiri. Markaasuu wuxuu yiri: "Oo maxaad ku falaysaa Aalana? Adigu yaa tahay?" Markaasuu yidhi: "Ima garanaysid?" "Kuma garanayo, waxaan ahay Waliid, gabadhaada Aala ninkii jeclaa baan ahay." "War waa maxay?" Waxaad ka sheekaynaysaa? War wuxuu muxuu yahay? Miyuu khamri intuu soo cabay buu ay iga tustay miyaa? Aniga khamrigii iga tustay? War nooga bax dukaanku yidhi, bax. Wuxuu yidhi: "Gabadhaadii Aala aaway? Ninka ka fur. Waan ogahay inay nin guursatay oo meel degan tahay. Muddo waxaan ku siinayaa muhlo isbuuca, isbuuca waa inaad ninka kaga soo furtaa. Haddii kale wallaahi adiga iyo iyada iyo ninka aad u guurisayba waan idin dilayaa." Odaygii intuu qabtay saa qadaadka u qabtay, soo taqaantiqiyo, banaanka dukaanka uga soo tuuray, buu war naga bax, balaaya kula qaab daraatay, muxuu yahay xandaroogaystihii? Bax baa lagu yidhi, hanoo soo gelin mar dambe, na dhaaf. Wuu iska tegay. Wuxuu ku noqday kooxdiisii mooryaanta ahayd buu ku noqday. Muddo 3 beriya marka la joogay buu waryaada, waxaan idiin hayaa dukaan aynu soo dhacno, isa soo diyaariya. Waa la isa soo diyaariyey iyagoo koox dhan ah. Dukaankii Aala aabaheed baa la yimid marka xilli hameennimo ah, 3dii hameennimo, yacni salaada subax ka hor markay tahay 3da ayaa dukaankii la yimid. Wax alaale wixii laga qaadan karay baa dukaankii laga qaaday. Dukaanku dukaan weyn buu ahaa. Waxay qaadi kareen markay qaadeenay sii baxayeenna, dukaankii inta baasiin lagu shubay baaba la gubayba. Odaygii ahaa markaa Aala aabaheed wuu gartay qofka dukaankiisa gubay inuuna cid kale ahayn. Wuxuu yidhi: "Wiilkii xumaayee lalahaa Waliid baa ii yimiday oo ii hanjabay." Gabadhiisii markuu weydiiyo yidhi: "Naa Waliidku muxuu ahaa aduu ikaa weydiinay?" Waxay tiri: "Waa mid jaamacadda aan isla dhigan jirnay beri hore, waagaan jaamacadda dhigan jiray." Markaasaa layidhi: "Yaa dhalay? Soo qabo dadkii dhalay, kaalay oo noogee." Waxaa loo tegay marka odaygii ahaa Waliid aabihii. Waxaa layidhi: "Wiilkaagiibaa dukaankii gubay, reerkan dukaan ka gubay oo dukaankii xaday oo dhibkaasuu noo geystay." Odayga waa ka yaabay: "Wiilkaygii baad aragteen? Xageed ku aragteen? Maxaad iigu qaban weydeen?" "War waxaan kuu qabanayna maleh, waxaa qabashadaada ma naqaani, xoolaha islaamka kaale soo bixi, wiilkaagiibaa dhacay oo gubay." Marka wiilka waa loo malaynayaa uun, maadaama odayga u hanjabay ee cid arkaysay markuu dukaankan xadayay, cid arkaysay markuu gubayay ma jirto. Odayga wuxuu yihi: "Wiilkayga hala soo qabto, dacwee," buu ku yidhi. Odaygii dukaanka laga gubay, "Soo dacwee. Hadday askartu soo qabato, booliiska aad ku dacweysay ay soo qabtaana, haddaad maqasho waa la soo qabtay ii yeedh, please, asxaan ii samee, markaasaan wax walba ku siinaya." Hadduu qirtu yidhahda anaa dukaankaa gubay, wixii kaa maqan oo dhan dukaankaagii iyo wax ka badan baan ku siinayaa, asxaan ii sameey. Wuxuu yidhi: "U dir booliis, ninkii dukaankan iga gubay hala ii soo qabta dheh, si loo soo qabto bal aanu arka wiilkaygii." Xilligaas marka booliis way joogeen magaalada Dimashaq mar walba, laakiin waa xili dee ay tacbaan ahayd Dimashaq iyo nidaamka Suuriya oo dhanba uu tacbaan yahayo, dad baa dhimanaya maalin walbo, dad baa wadanka ka qaxayo. Qof yaroo dukaan gubayo tuuga in lasoo qabto cidiba saa isuguma sii hawlayso, jaanis bacid uma hayso. Odaygii dukaankiisii markii sidii looga gubay, muddo dhowr bilooda kadib, odaygii ahaa Abu Waliid oo gaadhigiisii wato, jaamacadiisii u socda unbaa wuxuu arkay un haddana wax kaloo.
Rifanoo qaab daranoo khamriye cab oo egoo jidka saa u taaganoo dhagax weyn gacanta ku haysta. Odaygii intuu yaabay inbuu istaagay oo gaadhigiisa hortaagan wuu istaagay. Mise hadduu sii fiiriy, wuxuu wallahi wuxuu wiilkiisii Waliid buu u egyahayba. Odaygii wuu soo degay, wuu soo orday, wuxuu yiri, "Alla, wiilkaagii waa kala, aaba, maxaa kugu dhacay? Maxaasaan kuu galay? War ha igu soo socono, aabbaha iga dhiganina, iga joog meeshaada, iga taagna," buri. Dhagaxii buu wuxuu ku dhuftay gaadhiga muraayadiisa hore. Dhagaxii markuu muraayadii ku dhuftay oo ku dhacay gaarigiibuu haddana qaaday, wuu ku celiyey gaadhigii dhannaaba, muraayadihiibuu ka jajabiyey. Odaygii naxdin iyo yaab iyo ama kaaga halkaasoo kale u taagan yahay. Gaadhigii markuu jajabiyo, muraayadihii eber ka dhigay, buu la hadlay oo yiri, "Aaba, maxaa kugu dhacay? Maxaasaan kuu galay? Xageed aaday? Waan ku weynay, waan ku raadinayay. Aabba, kaali noo imo oo soo noqo, shaydaanka iska naar, wax allaale waxaad rabto baan kuu samaynaynaayo." Wuxuu yidhi, "Idhagayso, aabbana iima tihid, hooyana malihi, aabbana malihi, cidna malihi. Khamriya cabaan, khamri iyo daroogo bisaan leehay oo aabbi iyo hooyaday ah. Adiga iyo hooyaday iyo saddexda caruurteed dhashay ilaa waxay sii dhaleen, ilaa gabdhahaaga nimanka qaba iyo wiilkaagu gabadhuu qaba, dhammaantiin waan idin baabi'inayaa. Hal ruux idinkama noolaanaya, ku bishaaraysta." Odaygii bartii u taagnaabuu iskaga dhacay oo hin iyo qaracan. Wiilkiisii sida uu yahay iyo heerka uu gaadhay markuu arkay wuu qaraacmay. Waliidkii gaadhigiiba odaygii ka jajabiyey, muraayadihii oo dhan buu jajabiyey, wuu iska tagay. Odaygii gaadhigiisiibuu soo kaxaystay, dib buu gurigiisii ugu soo noqday. Jaamacaddii muu aadinay, muxuu jaamacad aadaa? Gaadhigiisiiba waxaaba laga dhigayba dukum daakume. Gurigiisiibuu kusoo noqday. Odaygii maalinkuu guriga kusoo noqday buuba sariir korayba, qof bukoo xanuunsan buu noqday. Ilaa laba jeer baa wadnaha laga qalay, wuxuu qabay wadna xanuun. Wadna xanuunkii baa kusoo kacay. Marka sadmo waxaa ku dhacay waxa la yidhaahda qaadan waa iyo qaraca noocii ugu xumaaday. Wiilkiisiio marxalad qof bini-aadani uu gaadho ama lagu tilmaamo ama lagu arko tii ugu xumayd ku jira u arkay. Odaygii wuu qaraacmay. Gurigiibuu yimid, caruurtiisiibuu isugu yeedhay, wiilkiisii iyo gabdhihiisii iyo xaaskiisii. Wuxuu yidhi, "Wiilkii Waliid ahaayoo noocaasaan arkay oo gaadhigayga isagaa noocaa u jajabiyey, isagoo dee daroogo intuu cunay oo siduu u cunay aan la garanaynba, oo yaa Allaahu markuu hadlo on codkiisa la aqoonsanayo. Maxaan sameynaa?" Waxaa la yidhi, "Waan soo raadinaynaa, waan soo sasabaynaa, waan soo qabanaynaa." Odaygii wuu xanuunsaday, isbitaal bay caruurtii odaygii la galeen. Muddo ilaa iyo 2 isbuuc oo odaygii xanuunsanay. Dhakhtarka 2 isbuuc kadib waaba dhintayba, qaracan buuba u dhintayba odaygii markuu arkay wiilkiisii nooca uu yahay. Isagiina wuxuu iskaga noqday, markuu odaygii gaadhigii ka jajabiyey uu ka qaracansiiyey, wuxuu iskaga noqday xeradiisii qaxootiga. Caruurtii cabsibaaba ku dhalatayba. Wuxuu yidhi, "Ilan waan idin dilayaa, waxaad dhasheen iyo waxaa idinka soo farcamay oo dhan kow baan ka siinayaa," buui, "Wallaahi waan idin dilayaa." Wuxuu aaday haddana gabadhii ahayd Aala. Aala aabaheed buu dukaanka ka gubay oo wuu u hanjabay oo soomaaha wuu ka baabi'iyey. Aala gurigeedii buu aaday. Gurigii Aalahu ag istaagay. Isagii iyo kooxdii uu watay baa waxay qabteen ninkii Aala qabay. Ninkii intuu qabtay uu u hanjabay wuxuu yidhi, "Wallaahi gabadhaas anaa qabi jiray, anaan jaamacad isla dhigan jirnay, anaa wax walbana dhex mari jireen." Balaayo intuu gabadhii nabtay uu wax walba oo xun ka sheegay baa wuxuu yidhi, "Haddaad furi weyda gabadhaas, hadda soo uma jeedid intaasoo qofoo wada daroogeystayaal tooriye wadata, hadda maan ku dilnay, jaanis baan ku siinaynaa 3 beri. 3 beri kadib gabadha haddaad furi weydo, mar labaadka markaan ku qabto waan ku jarjarayaa," buuri, "markaasaan hilibkaagana eeyaha u qaybinayaa. Jaanis 3 beri aad haysataa." Ninkii oo khalkhalsan oo argagaxsan oo naxsan baa meesha iskaga tegay. Intuu iyadii u yimid Aaladii buu wuxuu yidhi, "Balaayo Alla kuu kenya, dadka khamriyada cabaad la sheekaysan jirtay oo ku jeclaan jiray, waxay idin dhex mari jireen miya?" Waxay tiri, "Maya, waxaas waa wax waalan. Markaan ani isnaqaanay jaamacadda isla dhigan jirnay, qof hagaagsan buu ahaa, jaamacad buu dhigan jiray, nin barofesora dhalay." Naa waxaas wuxuu idhahdaa lagu yidhahdaayo balaayo daroogaystayaal kuu baratay, daroogaystaba haddaad taqaanid, naftayda yaan la ii dilin, naag waan heli, naftayda ma helaya, waan ku furay, iiga baxa gurigayga. Gabadhii iyadoo qaracansan bay waxay kusoo noqotay gurigoodii. Wuxuu tegay haddana gurigii walaalkii. Gurigii walaalkii intuu tegay wuu ogaaday walaalkii guriga inuu ka maqan yahay buu albaabkii garaacay. Yaa waay? Gabadhii walaalkii xaaskiisaad markay tiri, wuxuu yiri, "Waa Waliid ee iga fur heblaayo." Ilan wuu garanayaa gabadha waa dumaashidii. Gabadhii albaabkii markay saa uga furtay, gurigoo cidluhu gabadhii ugu tagay, carruurtii waxbarasho ku maqan yihiin, ninkiina uu ku maqan yahay shaqadiisii. Gabadhii intuu dilay dilay uu maryahay qabtay xataa ka jeexjeexay uu yidhi, "Walaalkay waxaad ku tiraahdaa markuu yimaado, waa fariin, haddaad naagta furi weydo kowbaan adiga iyada iyo macal caruurta idinka siinaya. Maxaad naga rabtaa? Ha ku furo walaalkay." "Muxuu ii furayaa? Dembigan kaa galnay muxuu yahay?" Wuxuu yihi, "War ma raba ani hadda, soo kuma dilin, soo kuma garaacin? Tookada dambe adiga caruurtaadaba kurkaan idinka gurayaa idinkoo isqaba haddaan idiin soo noqdo." Wuu iskaga soo tegay. Wuxuu tegay haddana walaaladiisii gabdhaha guryahoodii mid ka mida.
Markuu ninku guriga uu kasoo baxo, sidii ninkii aaloo kale loo qabtay. Ninkii walaashii qabay waa la garaacay. Waxaa la yidhi, gabadha aad qabta haddaad furi weydo, next time kurkaan kaa jarayna, kurkaagaan u geynayna ayada. Tii kale gurigeedii baa la aaday. Sidoo kale haddana ninkii inta la tumay la tumay baa la yidhi, tookada dambe kurkaan kaa goynayna, haddii kale naagta aad qabto fur. Mid kasta wuxuu leeyahay marka sabab. Walaashaa wallaahi maalin walba way kuu oydaa, walaaladaa way ku jecel yihiin. Maxaa dembiga ay walaaladaa kaa galeen iyo cuqdada maxay tahay? Aabbaha wuu dhintay, ma ogtay? Waxaas wuxuu idinkaa la idin dhahaa, walaalkayna waa inuu naagtiisa furaa, idinkuna waa inaad naagahan walaalada ee furtaan. Haddii kale wallaahi kow ayaan idinka siinay, macal caruurtiina yayanka saqiirada xataa waan dilayaa. Reerkii dhan wuu gabagabeeyey, gabagabo, ilaa gabadhii aala ahaydna ninkeediibuu ka furay, kuwii kalena cabsi buu ku wada riday. Maamadii buu qof walba u imanayaa marka, Waliid baan arkay. Gabadhii sodohda maamada ay ahayd waxay tiri, wiilkaagii baa ii yimid. Gabadhii oo la dilay oo iyada dhanba wada jug, gabadhii oo wada jugahoo dhimatay oo nafiba ku jiran buu ninkeedii u yimid. Naayaa saan kuu galay? Waxay tiri, walaalkaa wuxuu igu yidhi, marka ku xigta adiga caruurtaadaba kurkaan idinka guraya, kurarkiina baan iridka saa u dhigdhigayaa, ayuu ninkii ku qabay idinku imanaya haddaydaan isfurin. Maxaan samaynaa? Ninkii Waliid walaalkii ahaabaa wuxuu raadiyey Waliidkii, xeryihii qaxootigu u doonay, wuu raadiyey, wuu u tegay. Wuxuu isku dayay inuu soo sasabo, uu ku yidhahdo, lacag baan ku siinayaa, gaari qaaliyaan kuu iibinayaa, gabadh baan kuu guurinayaa, xataa aaladii aad jecleed laftirkeedaan kuu guurinaya haddaad rabtid. Ninkii markaad adi u hanjabtay wuu furay. Wax allaalo waxaad rabto, wax allaale waxaad rabtaan kuu samaynaya adduunka, haddaad xataa dhahdo Suuriya iga kaxee, meeshaad rabtaan kuu geynayaa, waan ku baryayaa, kaale ku kaxeeya, hal mar hooyadaa kuu geeya, hooyadaa hal mar soo arag, kaalayoo hal mar qof bini aadan caadiga noqo. Midda kale, aabbiyo adaa isku dhacay, aabbaa kuu diiday gabadha inuu kuu guuriyo. Annaga dhibkaan kaa galnay muxuu yahay? Godobtaad noo haysaa maxay tahay? Waan ku baryayahay, xaasaskayga noo nabadgeli iyo caruurahayaga oo kaaliya, hooyadaaba hameeniya maalin kuu ooyeyso, wiilkayga iisoo raadiya, kaaliya hooyadaa. Wuxuu hooyadaya maamadaa ma ujeedaa, markaan qabto lugahan ka jajabinayaa, iyadana waan usoo socdaa, waan usoo socdaa bui. Isagii wiilkii walaalkii ahaana 10 dib jiroo ag taagtaagan intuu ku diray yuu yiri, ninkan garaaca waryaa, lafaha ka jajabiya. Ninkii inta la dilay walaalkii ahaa, walaalkiisii ka weynaa la dilay, la dilay, la tumay dee, afkii sankaba isagoo dhiig ka wadaa layidhi, ka baxa xerada qaxootiga. Ninkii walaalkii ahaa wuuba qostay. Wuxuu yidhi, walaalkay markuu arkay sida loo dilayay anoo halkaasoo kale taagan oo ku qoslaya, wuxuu yidhi, walaalkay Waliid wuu dhintay, khalaas wuu dhintay. Qofkani waa wax, waa ruux kaloo isu ekaysiinay, isagii ma aha, wallaahi inuuna kani walaalkay ahayn. Ilaan walaalkii baa ku yidhi, hooyadaabaa ku rabto, kuu ooyeyso, iisoo kaa dirto, wiilkaygii iisoo raadiya bay tidhi, kaalay hooyadaa u tagay. Gurigii hooyadii intuu tagay oo maamadii oo guriga banaankiisa maraysa qabtay buu dilay. Maamadii hooyadii ahaydna uu dilay, dilay, dilay. Siduu u dilay dumaashidii oo kale iyo ninkii aala qabay iyo suu u tumay, intuu tumay iyo wuxuu yidhi, ka guur guriga, adiguna gurigan ka guur. Haddaad rabto inaad noolaatid, gurigan waa inaad ka guurtaa. Haddaan kuugu soo noqdo maalin dambe adoo gurigan degan, kow baan kaa siinayaa. Reerkii waa kuwa isu wada yimid, la yaabay ee la yidhi, khalaas, hooyadiibuu dilay, soo ma aha? Waa meeshii ugu dambeysay. Gabdhahan waa in la wada furo, wiilkani waa inuu xaaskiisa furo, maamadana waa inay guriga ka guurto. Haddii kale qof walba digniin buu siiyey dee, wuuna u gacan qaaday oo wuu dilay. Dee ninkii mar hadduu hooyadii dilay, waxaa la yidhi, khalaas, way inoo dhammaatay, waa inaan qaxno. Xaggeen u qaxnaa? Dadku madaafiicda iyo balaayada iyo dowladan iyo mucaaradkan isdagaalayay ka qaxayeen, iyagu waa inay wiilkoodii yaraa ee dhaleen ee caruurtooda ugu yaraa inay ka qaxaan bay noqotay. Wiilkii walaalkii ahaa gabadha uu qabay aabaheed baa wuxuu yidhi, anaa waxaan idin siinayaa guri aan ku leeyahay xaafad kale oo uuna garanaynin, ciwaankiisana uuna soo heli karin. Maamadii Waliid hooyadii ahayd iyo walaalkii iyo caruurtiisii iyo xaaskii uu qabayba waxaa kaxeeyey walaalkii sodogii oo guri siiyey. Wuxuu yihi, halkaa dega oo halkaa ku dhuunta, guryihiinana wada faaruqiya, dee guryihiina ka wada qaxa oo ka wada guura. Labadii gabdhood iyo nimankoodii waxay ku qasbanaadeen iyaguna inay guryahoodii ka guuraan oy magaalada xaafadba meel uuna u malaynaynin, dee xaafada ayna weligoodba degin iyo xaafadaha dadka masaakiintii degaan iyo meele inay ku dhuuntaanba iyaguna ku qasbanaadeen. Guryahoodii way ka qaxeen. Qof kasta gurigiisii wuu ka qaxay. Maamadii gurigeedii way ka qaxday, walaalkii wuu qaxay, gabdhihii walaaladii ahaa dhammaan, aala ninkeedii wuu furay. Gurigoodii buu yimid maalinkii dambe. Wuxuu is yidhi, bal soo fiiri hooyadaa inay guurtay in kale. Wuxuu arkay gurigii cidlaha oo hooyadiina ay guurtay. Wuxuu tegay gurigii walaalkii, sidoo kale wuu waayey. Walaalihiisii gabdhaha wuu waayey. Wuxuu ogaaday marka inay isaga ka qaxeen. Wuu raadin jiray. Marka siduu u raadin jiray ayaa wuxuu ku yidhi wax allaale wixii uu dib jiray yaqaanee xerada qaxootiga joogay oo dhan soo guura. Wuxuu yidhi, kaalay, anaa guri idin haya, ila soo dega halkan. Gurigii hooyadii iyo aabihii inta albaabadii la jajabiyey baa la degay gurigii. Waxay dhaheen, guriganaan deganaanaynaa.
Halkanaan ku dhuumanaynaa, maalinkiina halkanaan ku jiraynaa, hameenkiina magaaladan soo qasaynaa. Guri baaban helnayba aan degnoo nidaamsano magaalada dhexdeeda ah. Gurigii bay deganaan jireen. Marka gurigii siduu u deganaa isagiyo wixii ciyaalo suuqiintaha la joogay baa wuxuu maqlay marka gabadhii ahayd Aala in haddana lasoo doontay oo nin kale uu soo doontay oo loo meheriyey, arooskiina uu dhiman yahay, meherkiina uu dhacay. Ninka markaa Aala soo doonanaya waa nin weyn oo oday ilaa 50 iyo dhowr sano jira ah. Gabadhii markii ninkeedii la garaacay, laga furay, ninkii gabadhii uu aflagaadeeyuu ku yidhi, "Nin xuno dadka khamriga caba ah baad la socon jirtay, waxbaa idin dhex mari jiray," oo ninka hadaladiisii uu aaminay. Ayadiina waxay tiri, "Qofka sidaa u dhaqmaya, sidaa u egeesaa u yaala, seed u aamintay?" Waxoogaa qalbijab baa ku dhacay. Ayadoo murugaysanoo gurigooda iska joogto oday soo doontay. Odaygii isla markiiba way aqbashay. Waxay tiri, "Hala isiiyo odaygan." Ninkii Waliid ahaa iyo kooxdiisii mooryaanta intay israaceen oo odaygii la qabtay, waa odaygii Aale loo meheriyey, baa wuxuu ihi, "Odayow, i dhegeyso." Odaygu marka waa nin weyn, oday ma ahe, waa nin weyn adu 50 iyo dhowr sano meelaha jira oo xaas leh, caruur leh, caruurtiisa gabdhaha ku jira, gabdho waaweyn oo iskuulo iyo jaamacado dhigtaa ku jira. Marka wuxuu ku yidhi, "Waryaa, i dhegeyso, gabadhan laguu meheriyey ee la yidhaahdo Aala waa inaad furtaa si degdega, haddii kale wallaahi gabdhahaaga heblaayihi heblaayi heblaayi halkay maraan iyo jaamacadday dhigtaan waan aqaanaa, intaan qabto baan waxaasoo mooryaanaad ujeedid ku fasaxayaa. Ama gabdhahaaga waa ama gabadhanaad hadda guursatay iska fur." Wuxuu yidhi, way isku xidhan yihiinba, gabadhaas haddaad furto waad iga badbaadaysaa, haddii kale wallaahi, wuxuu yidhi, gabdhahaaga u maqan, intaan afduubano gabdhahaaga baan saan rabna ka yeelanayna, waa inaad furtaa gabadhaas. Isagoo ordayuu gurigoodii tago. Wuxuu yidhi, "Naa waan ku furay, balaaye idin guursatay, waa maxay mooryaan iyo ummado nagama madax banaan baabad u gumaysantihiin be?" Gumaysi aan inaba caadi ahayn buu gabadhii gashaday. Ninkii labaadna wuu furay gabadhii ahayd Aala. Ninkii labaad markuu furay, way qaracantay, way fikirtay, way fikirtay, xadhig bay kurka iskaga xidhay, marwaxaday kusoo xidhatay, waaba isdaldashayba. Iyadoo meyda oo dhimatay unbaa qolkeedii laga soo dhexbixiyey. Markuu maqlay ninkii ahaa Waliid inay Aala isdishay, isdaldashay, farxad, haa, dhimo, adduunka ka tag, adduunka waa inaad ka tagtaa, ana noloshaad ii urin, adna waad ii raaxaysan miya? Aabihiina isagaa dilay dee, sababtiiba adduunka uga tegay iyo qaracankiisa Aalan sababtiiba adduunka uga tagtay. Hooyadii iyo walaaladiina adduunka intuu ku cidhiidhiyey bay qaxeen. Wuxuu raadin jiray marka walaalkii iyo xaaskii walaalkii iyo hooyadii meeshay ku dambeeyeen buu raadin jiray. 2014-kii bilowgeedii marka la joogo buu soo helay marka guriga ay degan yihiin hooyadii, walaalkii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii. Gurigii markuu soo helay ciwaankii uu sidaa usoo ogaaday buu wuxuu soo diyaarsaday koox asxaabihiisii mooryaanta. Wuxuu yihi, "Caawa waxaan rabnaa howlgal aan inaba caadi ahayn inaan kasoo samayna xaafad heblaayo. Walaalkay iyo hooyaday iyo walaalkay caruurtiisa iyo walaalkay xaaskiisa oo aan raadinayay muddo meesha ay degan yihiin baan soo ogaaday." Hub buu soo iibsaday, baastoolado iyo qoryo. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan soo dhammeeyo, hal ruux aanan kasoo reebin. Ruux bini aadana ma aha, ay xataa hadduu u joogo guriga hortiisa u taagan yahay ama bisad, xataa bisad hadday leeyihiin bisad, wallaahi inaana xataa bisad nool kasoo tagayn. Guriga markaan tago naf nool kagamaba soo tagayuu yiri, naf nool maba kaga soo tagayaba. Waxaan rabaa inaan wax allaale wixii nool, quraanjana Allaha ka dhigan, guriga ugu taga inaan soo baabi'iyo." Gaadhi buu soo qaatay, isagii iyo dhowr iyo toban asxaabtiisii oo wada hubaysan baa gaadhi soo qaatay. Waxaa la soo aaday marka xilli saqbarh ah baa waxaa la soo aaday xaafadii loogu sheegay inay degan yihiin hooyadii iyo walaalkii. Wuxuu rabaa hooyadii iyo walaalkii, caruurta yaru adeerka u yahay inuu soo dhammeeyo, xaaska walaalkii, reerka dhan inuu soo gabagabeeyuuba rabaaba. Xaafadii ay deganaayeen marka hooyadii iyo walaalkii markay sidaa u tageen inay dhex socdaan xaafadii ee weli ayna gaadhinba gurigii hooyadii ay deganaayeen, hameenkaas waxaaba bilowdayba madaafiic magaalada Dimashaq ka bilowday, madaafiic mucjisa. 2014-kii dee waad maqasheen sooma, madaafiic sun ahoo hub kiimika ah iyo balaayo in lagu garaacay Suuriya. Waaba maalinka hubkaas kiimikada la isku garaacayo hameennimadeedii waayaba. Hubkii dadka lagu garaacay kiimikada, hub waxaa lagu garaacay magaciisa ma garanaya, mamnuuc ka ah dowladaha caalamka oo dhan laga mamnuucay, oo yacni dadka naqaska ku dhajinaya, oo qofka hadduu xataa hubkaasi isagoon ku dhicinba uu u uro, ur bes uu u dhimanaya. Dee dad aada u fara badan baa ku dhintay. Saxaafadda aad bay uga hadashay 2014-kii hubka mamnuuca markii lagu garaacay Suuriya. Waxaa isku eedeyn jiray marka mucaaradka iyo dowladda. Dowladda lagu eedeynaya, Ruushka siiyey dowladda lalahaa. Dowladuna waxay lahayd mucaaradka watay, Ameerikaankaa siiyey. Waa laysku tuurtuuray, adu isku tuurtuur iyo isku eedeyn, mucaaradka hubka riday, dowladda riday, Ruushkaa riday, Ameerikaan baa riday, waxaasaa la dhadhahayay. Laakiin dad fara badan oo muslin oo shacabaa ku baaba'ay.
Hubkii marka mid ka mida hal gantaal baaba wuxuu ku dhacay Waliid iyo asxaabtiisu gaadhigay wateen. Dhowr iyo tobankii la socday way jarjarmeen, way shiidmeenba, waa la waayey meelay aadeen. Isagoo keliya Waliidaha kasoo hadhay. Isaga marka koomuu galay, meesha wax dhaawacii ma soo gaadhin, jidhkiisa waxba kuma dhicin, laakiin suntii ayaa u urtay. Suntii buu ku dhex suuxsanaayuu ku dhex jiray saacado dhan. Suntiibaa marka jidhkiisa dhan gashay, way u urtay, wuu jiiday, oksijiin ahaan buu u qaatay suntii, jidhkiisoo dhan bay gashay. Xili dambe oo saacada kadiba qolyahan oo gurmadka degdega ambalaasyadu meesha markay yimaadeen baa la arkay qofkanoo meesha yaala oo nool oo neefsanaya. De meeshii baa laga soo qaaday, isbitaal baa la geeyey. Muddo isbitaalka ku jiray, kooma ku jiri jiray, oksijiin kolba lagu xidhayay, kolba inuu neefsado dee si uu u noolaado in la badbaadiyo la isku dayayey. Markuu koomadii kasoo baxay ninkii ahaa Waliid, wuxuu koomadii kasoo baxay jidhkiisii oo noocaas ahaaba, kalarkii aan hadaaha idin tusayay ay dhiinta ahaa, kalarkiisii saasuuba noqday. Wax allaale wixii xidid jidhkiisa ku yaalayna bannaankay usoo baxeen. Indhihiisiina meeshii cadda jaalay noqotay, meeshii madoobaadna dhibic yaroo sida alifkoo kale ah oo xabad beriisa aad u malaysay noqotay. Shakligiisii shakli wuxuu noqday shaydaan mooye bini aadan. Dee horta qofkii saa u arka uuna sooba dhiganaynin meesha waa biniaadan, waxani waa biniaadan marnaba la ismaba odhanayaba. Inuu reer islaameedoo meel degan oo hooyadii iyo walaalkii iyo caruuruu adeeru yahay, dad islaama inuu soo baabi'iyo rabay, iyagii baa la baabi'iyo. Masiibo Ilaahay cirka uga keenay, masiibo degdega qofkaa ku dhacday baan maqli jiray, masiibo degdega ayaa ku dhacday. Marka meeshaasay ku baaba'een asxaabtiisii, isagiina sidaasuu buluuga ku noqday. Kalarkan markuu noqonayo cabsidan iyo balaayadan iyo inkaarahan hubkii ayaa kasaas ka dhigay. Dhakhaatiirtii marka Suuriya joogtay, ilaa marka lasoo qaaday dadkan lasoo qaadaye, ninkan qisada ka sheekaynaye ee naafada ah iyo dadka kale badanee lasoo qaaday buu isaguna ku jiray Waliidku. Dhakhaatiirtii adduunka joogtay oo dhan, dhakhtar walbaoo arka ama sheekadiisa maqla, mucjisay ku noqotay sida uu u noolaaday. Yani hubka intaa la eg qofka uu ku dhacay, gaadhiguu saarnaaba ku dhacay gantaalkan kiimikada wata, haddana wuu nool yahay. Dee koley saacad baa loo dhintaa, ileene saacad unbaa loo dhintaa. Wax saacad ka baxsan oo loo dhiman kara, hal xaboo nuclear haddii hal qof keligii xataa lagu dhufto ma dhimanayo haddayna saacadiisu dhammaanin. Ninkii Waliid ahaa marka sidaasuu noqday, yacni ciqaabbaaba ku dhacdayba. Markuu koomadii kasoo baxay, uu caafimaaday, uu bogsaday, isbitaalkii kama bixi karo, dadkii ma dhexgeli karo. Ciqaab caadiyaa ku dhacday ninkii. Ciqaabtiisii baa loo soo dadejiyeyba. Inkaartii uu waalidkii ka guranayay, islaamkii kaluu dhibayay, ciqaabtoodii baa ku dhacday. Yani wuu caafimaad qabaa, lixdiisi lixaadna wuu qabaa, caqligiisii taan buu u yahay, laakiin shakligiisa qofkii arkaaba wuxuu isleeyahay, ma waxaad aragtay jin, shaydaan maad aragtay, wadnaha istaagaya qofkii arkaba. Sidaasuu noqday, suuradiisibaa sidaa isu bedeshay ninkii Waliidaha. Marka wuxuu yiri, isbitaalkii markaan kasoo baxay, xaruntii kale ee cilaajka dabiiciga laysku siinay baan cabaar tegi jiray. Marka ileen mana shaqayn karo, meel kama shaqayn karo, wax kalena ma samayn karo, masjidkanaan iska joogaa, tabliiqan iyo dadkaanaan dee niyadda iskaga dhisanayayo, masjidka inaan iska joogo oon jamaacadan tabliiqa iskala socdo, sidaas ayaan go-aansaday. Ninkii qisada soo warinayay wuxuu waxaan ku idhi, qisadaada miyaa dad kale uga sheekaysay weli? Maya, wuxuu ihi, ugama sheekayn. Ilaahay baan kugu dhaariyey, cid dambe oo bini aadan ah uga sheekaynin baan ku idhi, sababtoo ah dadku hadda markay ku arkaan waxaa laga yaabaa inay kuu naxaan, ay kuu tacaatufaan, waa cunug yaroo Suuryaana, hubkii maxay ahayd la isku garaacayay baa saan u galay, Allah, inay ku yidhaahdaan, ay kuu naxaan ayaa dhici karta. Laakiin haddaad qisadaada dadka uga sheekayso way ku nacayaan. Sababtaa wuxuu ihi, aniguba markaan qisadiisa dhageystay waa nacay, yacni qof xun oo xun oo heer dee xumi heerka uu ka gaadhay, hooyadii dhashay qof u gacan qaaday, maxaa u dhimanba? Waxaan ku yidhi buu yidhi, marka cidna ha uga sheekaynin qisadaada, dadka qisadaada ha u sheegin, waxa kugu dhacay iyo sababta aad saan u tahay uun uga sheekee bas, iyo inuu hub kiimikii kugu dhacay, asxaabtaadii inay dhinteen, adi keligaa inaad ka badbaaday, khalaas, intaasun uga sheekay. Marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan toobad keeno. Dad badan baa oo culimo ahaan weydiiyey oon idhi, dembi baan galay, ma toobad keeni karaa? Waxaa laygu yidhi marka waa toobad keeni kartaa. Haa, anna waxaan ku yidhi, waa toobad keeni kartaa, waayo albaabka toobadu wuu furan yahay dee ilaa qoraxdu meeshay u dhacday intay kasoo baxaysa ama qofka kalxamihiisa naftu ay kasoo gaadhayso sakaraatulmowdka, yacni qofka markuu qaadqaadayo ama ay qoraxdu meeshay u dhacda kasoo baxday adduunka la rogayo unbaan toobada la aqbalin. Inta ka horeysoo dhan albaabada toobada way furan yihiin, qalad walba iyo dembi walbood gashayna waad ka toobad keeni kartaa, toobad keen.
Ninkii qisada soo warinayay marka wuxuu ihi, masjidkii cabaar baan joogay, kabacdi waan ka tagay, gurigaygii baan iska aaday. Waxaan samaystay oon isku dayay inaan aniga walaaladayba u baxno wadankaasi Jarmalka oo qaxooti ahaan aanu isugu dhiibnay. Waan kasoo baxnay Qatar, Jarmalkaan tagnay. Waxaan maqlay kadib ninkii Waliid ahaa isaguna inuu Jarmalka yimid, uu qaxooti noqday, laakiin Waliid midabkiisii inuu bilaabay inuu isbedelo, tartiib tartiib inuu isu bedelo, indhihiisi soo hagaagaan, xididadiiyo balaayadii kor saarsaarneyd ka noqoto, wejigiisii iyo wixii sidii shakligiisii inuu tartiib tartiib u bedelmo. Ugu dambeyn nin oo isna reer Xalab ah ayaan weydiiyey oon Jarmalka ku arkay. Ninka qisada soo wariyey baa odhanaya, Jarmalkaan ku arkay nin reer Xalaba, oon ku iri, waxaa jiray hadda ka hor cunug hubkii khatarta ahay 2004-tii, 2014-kii Dimashaq lagu garaacay, ku waxyeeloobay, kalarkiisu bedelmay, mucjiso kalarkiisu uu noqday. Bal wax ma iiga sheegi kartaa wiilkaas? Ma ogtahay Jarmalka meeshuu ka joogo? Adaad isku reer Xalab tihiine. Ninkii marka wuxuu yiri, ma garanaya anuu wax qof hub ku dhacay iyo wax kalarkiisu bedelmay iyo waxaa ma garanayo, laakiin waxaan aqaanaa wiil la yidhaahdo Waliid hebel hebel. Intuu isaga magaciisii sheegay, Waliid hebel hebel nin la yidhaahdaan aqaanaa, jaamacad dhigta oo maxay ahayde master meelaha diyaarinaya, sharikad u shaqeeya, sharikadahan oo waxyaabahan dee technologyga ah ku shaqale ka shaqeeya, guursaday, reerle, laba caruura dhalay oo halkaa degan. Intuu gobol sheegay gobolada Jarmalka kamida, gobolkaas nin degan oo halkaa ku nool baan garanaya, magacii Waliid hebel hebel baa la dhahaa, waana reer Xalab. Waliidkii laftirkiisiibuu noqday buuri. Marka magaciisii saxda ahaa ayuu sheegay. Marka waxaa iigu dambeysay markaan anu Qadar kasoo tagayay Waliidoo midabkiisu waxoogaa uu bilaabay inuu isa soo bedelo, indhihiisa midabkooda iyo shakligooduna ay isa soo bedelayaan. Marka waxaan ogaaday oon yaqiinsaday ninkii inuu Ilaahay toobadii ka aqbalay, suntii jidhkiisa inay ka baxday, indhihiisii u hagaageen, midabkiisii u hagaagay, waxbarashadiisii uu sii watay, jaamacaddii markuu ka baxay koobaad haddana master uu diyaarinayo, shaqaysto, guursaday, laba caruura dhalay, noloshiisiiba ay u hagaagtay. Laakiin ninkan sheekada ka sheekaynaya waxaa fiicnaan lahayd inuu Waliid u tago soomaha, uu soo weydiiyo ehelkoodii, hooyadii, aabihii, walaaladii meeshii ku dambeeyeen. Muu kusoo darin sheekada Waliid iyo faamilkiisii, laakiin wuxuu yidhi, Waliid waxaan soo ogaaday inuu hagaagay, midabkiisii caadi noqday, indhihii u hagaageen, waxbarasho dhameeyey, jaamacad uu hadda master ka diyaarinayo, guursaday, xaas iyo laba caruurana uu leeyahay. Wallaahi ninkaasi naxdin yar muu arag. Ninka qofkii arka uu naxayuu leeyahay, waxaan u maleeyay wadnahaygu inuu booskiisii ka dhaqaaqay. Isagu marka intee leeg buu naxayaa maalin walba markuu is arko qof oo shagligiisiiba uu noqday shagli cabsi iyo naxdin iyo argagax dadka ku ridaya, oo mar walba ka baqaya dadka aan dhexgeli karin, qofna aan shaqo weydiisan karin, qofna aan wax weydiisan karin, qofna aan la hadli karin. Waa dhibaato, dhibaato adduun ayuu arkay. Dhowr sano uu ciqaabnaayo, nooc kale oo si oo bini aadanka ka duwan oo ahaa. Ilaahay toobada ha ka aqbalo. Ilaahay waa qafuur raxiim, toobadana wuu aqbalaa. Qofku hadduu dembi galo waa laga dhaafaa dembiga, oo intuu toobad keena, dee toobad min qalbiga intuu la yimaado. Qofku markuu toobad keenayo, shuruudaha toobada waxaa kamid qofku markuu toobad keenayo inuu ka xun yahay, uu ka shalaytoonayo wixii uu sameeyey, inuu go-aansado inuuna ku noqonin oo mar dambe uuna ku noqonaynin. Waqti xaadirkaas uu toobad keenayana wixii inuu ka baxay oo uuna ku jirin dembigii, inuu markaa faraha ka qaaday, mar dambena inuuna ku noqonin uu go-aansaday, inuu sameeyeyna uu ka xun yahay, uu ka nidaamoonayo, uu ka shalaytoonayo. Intaa haddii laga helo qofka toobada Ilahay wuu ka aqbalaya. Ilahina waa qafuur raxiim. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, addoommadoo dhan way gafaan oo way xadgudbaan, way maxaa la dhihi jiray, khada waa ka dhaca. Kuwa khada'a iyo gafka uu ka dhaca kuwa ugu khayrka badanna waa kuwa soo noqda ee toobad keena, ee Ilaahay u toobad keena. Waliid marka qalad iyo dembi baa ka dhacay. Hadduu toobad keenay, uu hagaagay oo kalarkiisii Ilaahay u hagaajiyey oo ciqaabtii cabsidii Ilaahay ka dulqaaday, Ilaahay toobada ha ka aqbalay, isagana Ilaahay qof wanaagsan ha ka dhiga. Inkastoon jeclaan lahaa bal faamilkiisi meeshay ku dambeeyeenna in lasoo sheego, laakiin qisada laguma soo dan. Yani waxaan ogahay inaad hadhow su-aal isoo weydiineysaan ood odhanaysaan, faamilkii Waliidna aaway, intay ku dambeeyeen? Aabihii iyo aabihii wuuba dhintay. Waxaan ka wadaa hooyadii iyo walaaladii iyo dee inay Suuriyadoodii iska degan yihiin baa laga yaabaa, inay qaxeen wadamada kale aadeenna way dhici kartaa. Qisadan maxaynu ka baranaynaa haddaba? Maxaynu ka faa'iideynaa ama cibrada ku jirta maxay tahay, asxaabta qaaliga ah, dadka waalidiinta ah? Waxaynu ka baranaynaa ilmaha hadday aada u cadaadiyaan, horta cadaadiska cawaaqib xumadiisu waxaan iyo wax kasii daran inay dhasho.
Ilmaha in loo aad loo cadaadiya ma fiicna. Ilmaha haddaad dhasho afar ilmood maalan ama shan ama saddex ilmood oy laba kuu hagaagaan oo si allaale saad adigu rabtay ay kuu noqdaan oo xataa waxbarashada dookhaad adigu jeclayd ay bartaan, dee inay ilmuhu isku wada wado maraan horta qasab ma aha. Ilmuhu isku wado inay maraan oo adiga isku wada dookha aad noqotaan oo adigu saad jeceshahay ay wada noqdaan qasab ma aha. Ilmaha Ilaahay inoo hagaajiyo. Waalid walba wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu u hagaago wadada isagu uu jecel yahay uu maro, waxa isagu uu jecel yahayna uu barto. Way wanaagsan tahay saas. Ilaahay saha inooga dhigo. Hadduu ilmihii noqon waayo, markood ilmihii isku dooqba noqon weydaan oo markuu dugsi sare ka baxo uu ku yidhahdo, "Anigu kuliyadaasaan rabaa," kuliyadda aabad adduunka ugu neceb tahay, ma aha ilmaha kuliyadda adu aad jeceshahay horta inaad ku cadaadiso oo aad ku qasabtid. Midda kale, haddii ilmahaaga kuwa waaweyn, saddex ilmood maalan ama laba ilmood, ay guursadaan iyagoo digtoora ah oo master dhameeyey oo dad macquul oo mas-uulo ah, oo mid yaroo 21 jir intuu halkan kasoo bodo ama 20 jirahi uu yidhahdo, "Anigu anoo jaamacadda dhigtaan rabaa in la ii guuriyo," Ilaahayna hanti iyo maal uu ku siyood awoodi kartaba inaad ilmahaaga u guuriso, waxbaha cadaadinina, iskaga guuri. Hadda wiilkan dhalinyarada ah aabihiibaa cadaadiyey oo yidhi, "Seed dharbaaxa intuu dhegta ku fujiyay iila imaan kartaa guur? Jaamacad baabad 4-tii sane u horeysay ku jirtaa, seed arrimaha iilaba imaan kartaaba? Waxaa aniga walaalkaa iyo walaaladaaba waxaa weligood mayna samaynin." Marka wiilkan walaalkii iyo walaaladii isku dooq ma aha, isku ruuxna ma aha, isku maaragtay qofna ma aha. Laba kale qof iyo laba kale shaqsiyo kala duwan weeyaan. Marka waxaa wanaagsan dadka waalidkii ilmaha inayna isbarbardhig ku samaynin. Waxaa wanaagsan ilmaha inayna ku qasbin isku wada wado inay maraan, isku wada si ay noqdaan. Wado fiican Ilaahay ubadkaa noo mariyo, way fiican tahay wado fiican inay maraan. Laakiin haddaad aragtid hal ilmo ah oo waxoogaa ilmaha ka yara duwan, ka yaro madax adag, ka yaro muran badan, waxbarashada aan ku fiicnayn, si yara ah, wax yar ilmaha ka yar duwan, ma aha ilmaha cadaadis intaad saarta ilmahan kaloo kale noqo inaad dhahdide. Waa sidaa yare isagu dabeecadiisa ilmaha ka yaro duwane uu yahay, sidiisaa inaad kula dhaqantid ood kula tacaamushid weeyaan. Wuu hagaagayaa, aakhirkana waad isfahmaysaan. Laakiin ilmaha haddii la cadaadiyo, cadaadis uuna xamili karin la cadaadiyo, dee cadaadiskaas cawaaqib xumaa ka dhalanaysa. Ilmihii inuu guriga ka tago, dibjir inuu noqdo, carquuro xunxun inuu raaco, daraag inuu cuno. Daraag markuu cunona, wax allaale adduunyada waxa xumaan taaloo dhan buu ku fikiraya. Xumaan kasta uu ku fikirana wuu samaynayaa. Dee wuxuu ku fikiraya in hooyadii u gacan qaado, garaaca maalinka dambe. Marka Ilaahay awlaadaha inoo hagaajiyo. Waalidka waxaan kula talin lahaa, kula dardaarmi lahaa caruurta inaan la cadaadinin. Ilmaha mararka qaar la dilo, mararka qaar la canaanto, marka qaar la sasabo, marka qaar lala saaxiibo, marka qaar cafis xataa laga dalbado, la yidhaahdo, "Kaale i cafi, hadaa'i waan isku dhacnay, kaale heshiinay." Xataa yacni ilmaha la baro marka xataa la isku dhaco in la iscafiyo, in la isu tanaasulo, in la heshiiyo. Mararka qaar xataa ilmahaaga inaad ku tiraahdid, "Waan kaa qaldanaay, kaale raalli ahow, waan kaa qaldanaa hooyo ama aabba," oo xataa ilmaha aad u tanaasushid oo adigu uu arka ilmaha adoo raali gelinaya, waa wax wanaagsan weeyaan. Markay maraysa sheekadu, muuqaalka ayaa like la saaraa. Haddaad ilowday bilowgii iyo dhexdii iyo dhexdhexaadkii, guntiga gabagabada iyo gunaanidka barnaamijka haddaan anigu ku xasuusiyey, muuqaalka like saar, share garee, asxaabtaada la wadaag, hal, labo ilaa iyo saddex qof oo kamid a. Commentigaaga khafiifka ee latiifka ee quruxda badanna noo soo qor. Waxaad ka fahantay ama aad ka faa'iidayna qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Channelkana subscribe dhadee. Haa, ma iska soo gashay meesha, ma iska baxday, ma daawatay, ma tagtay? Channelka waa inaad subscribe tiraahdaa dee. Haddaad nala soo bilaawtay, halka nala soo gaadhay, samarkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa inagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca salaama.